Madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa nasiib darre soo wajahday qaranka Somaliland ku sheegay dagaalkii gacanka hadalka ah ee dhex maray guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo ku-xigeenkiisa, waxaana uu soo jeediyey in sharciga lagu dhaqmo iyadoo la ixtiraamayo shacabka Somaliland. Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland tallaabo inay ka qaadan labada guddoomiye si deg dega soo jeediyey, iyagoo raacaya xeeroosaadka golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu ka deeriyey xaalka uu goluhu ku sugan yahay, isagoo isbarbardhig ku sameeyey wakhtigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal haamaha keydka shidaalkee Berbera wareejiyey iyo wakhtigan xukuumadda Siilaanyo wareejinayso. Axmed Yuusuf Yaasiin oo maanta qaar ka tirsan warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa isagoo faahfaahin arrintani ka bixinaya waxauu yidhi:
Arrinkan wuxuu tashaabuh la leeyahay golihii tegey ee ay ka dambeysay 23 years, waa golihii 93. Berigii isqabtay golahaas wuu kala jabay, isagoo kala jabsanna shirkii Hargeysa lagu qabtay 96 iyagoo kala jabsan oo kala socda ayay halkaa yimaadeen. Sababta uu kala jabayna waan sheegayaa. Haddaba hadafka ama labada hadafay ku kala jabeen labada gole waa kala gaar. Kaa 93 wuxuu ku kala jabay, waxaa jiray distoor baa la samaynayey. Golahaasu waxaa lagu soo doortay Boorame, waxaanu ku dhaqmay axdiqarameed, waxaana in axdiqarameedka laga guuro oo loo guuro distoor. Muddadaa 3 sannadoodee meesha fadhiyaanna inay sameeyaan distoorkii qaranka. Markay waxoogaa rafteen, Cigaal wuu qawaday, khabiir Suudaaniyu keenay, distoor nuqulu sameeyey, kiibaa laga hor yimi. Marka kii laga hor yimi, golihuu kala jabay. Golaha ka guddoomiye ahaa ninkii loo jiray Xaabsade, waxaana ku xigay Baydaani. Dabeedna xukuumadda oo Baydaani taageeraysa waa kii golku kalka kala jabay ee noqday laba qaybood. Haddaba golaha kala jabay ee noqday labada qaybood 93-ga, iyagoo sidii u kala jabsan baa waxaa badbaadiyey shirweynihii lagu qabtay Hargeysa 96 lagu qabtay baa badbaadiyey. Oo markii shirkii la qabtay waxaa la yidhi waxaa haysan iska keena. Dabeedna waa tii la sameeyey, nuquladii o dhan la keenay, nuqul laga soo saaray, kaa halkaas lagu badbaadiyey. Kan maanta wejigii buu leeyahay, wuxuu ka gedisan yahay uun waxaa la isku qabtay baa haama ah ee distoorkii maaha. Haddaba kanu haddii uu saalaashii ama waddadii golahaa maro, muxuu ku dambaynayaa weeye? Wuxuu ku dambaynayaa, wuxuu sahayanayaa qaranka Somaliland oo maanta meel shir beelad loo dhaafayo oo la gelaya dema jiro. Golahanu muddada la siiyey loo kordhiyey waxay ahayd inuu ka turjumo oo uu dedejiyo oo hawlihii uu lahaa ee ahaa xeerarka, hadday tahay doorashooyinka iyo kan diiwaangelinta, wixii inaga aadanba uu dhammeeyo, isagoo iswatana uu halkaa ku doorashada gaadhsiiyo. Golahuna waa inuu ogaadaa wakiiladu inuu mathalayo shacabkii, sababtoo ah labisadka badan waxay ku fadhiyaan codka ummadda. Marka inay ummadda ku ixtiraamaan wakiilnimada ay ka yihiin labisadkaas, waxa weeye waa ummaddii oo lasoo ururiyo kala soo keeni weeye. Marka waa inay taa ixtiraamaan weeye, waa number one. Number two, taana ummaddana halaga raaligeliyo, annagaan ka raaligeliyo. Waxaan leeyahay iyaguna ha isu tanaasulaan oo yaan mar dambe waxaan kuna aanay dhicin. Ta labaad, waxa isku qabtay waa haamo la kiraynayo. Haddaan u noqdo wixii la isku celceliyey, qaraar buu ahaa. Qaraarkaa goluhu wuu codeeyey, madaxweynuu geeyey. Madaxweynuhu diidi karaa, madaxweynuhu wuu diidi karaa qaraar ama xeer wax doona ahaadee, haddii uu cuntay ma weydo wuu diidi karaa. Golaha wuu ku soo celin karaa. Golahu muxuu xaq u leeyahay weeye? Golahu wuxuu xaq u leeyahay inuu dib codeeyo oo saddex dalooloo laba dalool ay dib ugu celiyaan. Markaa labaad haddii uu madaxweynuhu ku qanci waayo, wuxuu dirayaa maxkamadda sare, madaxweyne dastuuriga ah oo fasiraysa waxaan isku hayo. Anigu meel baan ka taaganahay haamaha iyo dekadaba oo muddan u sheegaya. Marka arrin laga guuraayey arrinka loo guuraayo, Horta xukuumadda xaq bay u leedahay haddaan u fiirsanno, qof walba uu akhri karaa qodobka 10aad. Xukuumaddu hantida ummadda guurtada iyo guurtada way karayn kartaa, way iibin kartaa si waafaqsan xeerka, si sharciga waafaqsan. Golaha wakiiladu wuxuu xaq u lahaa inuu sameeyo xeer, xeerkii lagu maamulayey hantida guurtada iyo maguurtada. Hadday soo samayn weyday wasaaraddii ganacsiga oo soo marinaysa golaha wasiirada. Kow, haddaba haddii wax laga guuraayo oo loo guuraayo meel kale, masalan maanta haamaha haddii la siinayo cid gaara la siinayo, horta waa in dee la maraa sharciga la maraa. Kow, waa in wax ka badanna la helaayo, dakhli ka badan kii hore la helaayo. Kow, waa in security-ga haamahana mid ka sii fiican loo samayn, cid u samaysa meesha timaada. Marka le security ama nabadgelyo, haamaheenan waa haamo shaqaynaya muddo dheer oo ka badan 50 sannadood. Haamaha hadday xabadi qaraxdo, inta kalena way galaafanaysaa, dekadina way galaafanaysaa, Berberana way galaafanaysaa. Marka leeyahay xagga nabadgelyada haamaheenna waa in loo rogaa haamo underground, ma aha haamo le rails. Macnaa rail waxa weeye haamaha waxay leeyihiin rail, ma haddii xabad qarxdo inta railka loo jira ayaa bedel lagu sii daayay oo railkay raacaan, railkay raacayaanna ma laha oo ay badda ku gelayeen. Marka xagga security iyo nabadgelyada khatar bay ku yihiinba. Iyo meel ee berka loo guuraayo waa in wixii wax ka fiican la keenayo ama lagu xidhayo qolada qaadanaysa ama qolada hesha ama shuruudaha loo dhigayo tartanka la gelayo ee haamaha loo gelayo waa inay ka mid tahay security-ga haamuhu qaabku noqonayo mustaqbalka. Calaqal waa in sanad walba laba la casa oo laga dhigaa underground. Xitaa haddaana qarxin dee dagaal ba dhici kara. Maantaba dee badda agteena u qarxaya oo dee dekedaa la garaaca oo haamaha la garaaca, meel meel baa la garaaca. Marka waa inaan lahaanaa vision ka xoog leh, vision ka sarreeya. Arrinkan wuu dhacay markaan ku jiray golaha wakiilada, ciyaal waan isku qabsanay, ciyaalkii Total siiyey, Total buu siiyey. Markaan waxaan isku dul haysanay xeer heshiiskii uu la galay Total baan isku haysanay oon lahayn muddadaa dheer, muddada mana lahayn, xaquma lahayn cankaasa. Berigaana dee baladu way baabasareen, waa la sameynayay. Marka isagu visionkiisu wuxuu ahaa ama aragtiisa fog waxay ahayd inuu ku kiciyo warshadii sibirka inuu ku ciyaaba ahayd. Haddaba haddaan hadalka u soo gondodego, horta hawshan maanta ka dhacday golaha wakiilada waa mid mandarkii ama haybaddii Somaliland ku dhintay. Kow, hawsha waxaasa way dhacaan adduunka, waxba ka dhacaan, laakiin hawshan yaalla maanta oo gelaya golo wuxuu leeyahay, golaha waxa uu leeyahay guddiga joogtada oo u qaabilsan anshaxa golaha. Guddidaas waa inay iyadu fadhiisataa, ay soo saartaa qaraar ama go'aan ka soo saartaa labada guddoomiye dagaalami ka soo saarta, because labada guddoomiye iyagaa doortay. Kow, laakiin mid baan ka digaya wadaanu golahan ku jiri jiray, waxaa iman karta meesha doonaan ka timaadee in la yidhaahdo cid xilka ha laga qaado. Taasna waxaan qabaa waktigii wax laga qaaday way dhaaftay. Waxaan ku jiraa waqti idaafi oo ma rabno waddanku inuu kala qoqobmo, waddanku inuu kala qoqobmo ma rabno. Waxaan leeyahay inagoo iswadanna oo golaheennunu shaqaynayo, xeerarkii ha dhammeeyo, xeerarkii looga baahnaa ha dhammeeyo, si doorasho dhacdo, si aan waxaan ka hadlayaa si doorashada dambe aanay khalkhal u gelin oo aanu noqon golahanu laba qab, laba qaab, laba gobol oo sidii kii lantriga isba bar socda oon maalin fadhiisan oo kii lantriga wan yeero dambe dee fadhiya bannaan bannaan fadhiya. Waxaan leeyahay khalkhal buu gelin karaa masiirka ummadda. Waxaan leeyahay ciddii hawl ka geysanaysay, ciddii tala ku bisato, laakiin yaan loo dhaafin guddida joogtada. Gudida joogtada soo saaraan qaraar, ha anshax mariyaan.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.